Warqad ka soo baxday madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: 1, ku socota wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. 2, ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. 3, ku socota agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland. 4, ku socota xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. 5, ku socota xawaaladda dowladda Puntland. 6, ku socota bangiga gaarka loo leeyahay. Ujeeddo: joojin kharash. Waxaa dhammaan hay-adaha kor ku xusan iyo bangiyada gaarka loo leeyahay la farayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2019 la joojiyey wax kharash ah inaanu ka bixi karin bangiyada dowladda, bangiyada xawaaladaha iyo dhammaan xisaabaadka ay dowladdu ku leedahay akoonnada hay-adaha dowladda Puntland. Sidaas darteed waxaa laydinku adkaynayaa inaad amarkaas fulisaan. Warqadaasna waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Siciid Cabdilaahi Deni. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.